Waxaa waaye annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Etoobiya oo aad ka warqabtid dagaalkanba siduu ku bilowday. Wuxuu ka soo bilowday gudaha Etoobiya, Xawaadle iyo Shabaab Etoobiya tagoo isku dhacay. Dagaalkii ka soo bilowday waa dagaalka maanta taagan. Waxaan daah u nahay muxuu ahaa dowladdaas Etoobiya. Hadduu Xawaadle uu dagaalkan ku jabo, horta wakti badan ayaan qiyaasayaa in regionka oo dhan u qasnaanayo. Maxaa yeelay Shabaab ajende international wataaye, dad diinna qaybinaya ma aha. Dad muxuu ahaa inay dowladda weligaa ma maqashay Shabaab le dowladda Soomaaliya aan rabnaa inaan dowlad noqonoon maamulno. Meelahay ay Taalibaanku uga duwan yihiin ay ka mid tahay. Waa dad kambani lasoo kiraystay oo ajaanib soo kiraysteen oo waddankan in lagu baabi'iyo la rabo, ajende internationalna fulinayo. Ajendahaasna wuu fidaaya, Etoobiyadaasuu ku fidaaya, waaba ku fidayba. Hadda Xawaadlaha ka soo saaray oo dhinacan soo mariyey oo rabay in dhinacan lagu baabi'iyo. Hadday marka taa shaqay weyso, waxaa waaye Xawaadle inuu shacab noqon doonaan u malaynayaa. Muxuu ahaa gobolkanna colaadiisu ay dib u ballaaran doonto. Aniga kulley waayo aragnimadeeda taasay tusinaysaa, laakiin Ilaahay kama dhigo. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa caadifadda qabiil mataqaana iyo dowladnimada isdhex gashay inay yaraato. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadu ay saameyn yeelato. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa dagaalka wax yara haray, muxuu ahaa intii ulahan kale oo faraha badan oo kulligood wada danaysiga inti meel layska dhigo, in loo soo jeesto dagaalkan, laga nasiyo Xawaadlaha, qabaa'ilku ay kacaan, dowladdu hadday aqoon darro tahay iyo hadday tabar darro tahayba ay gurigeeda ku noqoto. Muxuu ahaa dagaalka Shabaab wax yara haree la dhammaystiro.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha iyo qorsheynta, oo qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Cabdulaahi, aad baad u mahadsantaha saaxiib.